Ciyaar kubadda cagta islamarkaana loo qabtay 12 section oo ka wada tirsan xeradan qaxootiga ee Dhagaxley, loona qaybiyey afar group, group kastana uu ka koobnaa saddex section, group walbana ay ka soo baxayeen laba section, ayaa ugu dambeyntii shalay galab waxaa garoonka Baqdaad ku wada ciyaaray finalkii labada section ee kala ah Section A iyo Section New Block. Waxaana xusid mudan in intii lagu guda jiray bishii barakaysneyd ee Ramadaan galab waliba lagu ciyaariyey isla garoonkaasi Baqdaad. Ciyaarahan oo ahaa kuwo loo gol lahaa isdhexgalka bulshada iyo in dhalinta ku sugan sectionada Dhagaxley ay isbartaan si meesha looga saaro isfaham la'aanta ka dhex dhaca dhalinyarada, iyadoona dhanka kale sababaha loo aas-aasay liigan uu ahaa in dhalinta laga soo jeediyo waxyaabaha maanka dooriya amaba muqaadaraadka, loona weeciyo dhanka isboortiga, iyadoona muddooyinkan amaba sanooyinkan ay soo badanayaan shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay dhalinta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana xerada qaxootiga ee Dhagaxley, taasina ay sababto in dhalintu ay go'aan qaldan qaataan. Si arrimahaasi aysan u dhicin ayaa maamulka guddiga dhalinyarada isboortiga iyo guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga amaba youth leader Dhagaxley Abshir Daacad waxay go'aansadeen, maadaama lagu guda jiray bil barakaysnayd ee Ramadaan ayna ahayd bil cibaado, dhalintu markaa ay isugu xilqaameen sidii ay garoomada isugu keeni lahaayeen, iyadoona galab waliba ay usoo daawashtegayeen halkaasi ee taageerayaal aad u fara badan oo hadba labada section ee galabka ciyaaraya ka wada tirsanaa. Isku soo wada duubo, ciyaarihii galab waliba ka socday garoonka Baqdaad ayaa shalay galab waxaa finalkii isugu yimid Section A iyo Section New Block, oo aynu ognahay in uu markaa Section New Block uu ka kooban yahay 13 block, islamarkaana uu yahay sectionka ugu weyn uguna ballaaran xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaana ka soo baxa sectionkaasi New Block laacibiinta ugu badan xeradan qaxootiga ee Dhagaxley, ayna mudan tahay in markaa la xuso. Ciyaartii finalka shalay galab oo ahayd mid aad u xiiso badnayd, islamarkaana ay usoo daawasho tageen dadweyne aad u fara badan, ayaa qaybtii hore iyo qaybtii dambeba waxay ku soo idlaatay barbardhac 0-0, waxaana ugu dambeyntii loo dhigay labada section rigoorayaal, waxaana markaa rigooradii ku guulaysatay oo iyadu markaa ay guusha ku raacday amaba kusoo baxday kuna guulaysatay koobkii yiilay bishii barakaysneed ee Ramadaan garoonkaasi Baqdaad Section New Block, oo ay markaa ka go'nayd shalay inay koobkaasi ku guulaystaan. Ciyaaryahan Abubu oo qaybtii hore ciyaarta Section New Block uga ciyaarayay dhanka weerarka ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta isu bedelay goolhaye, waxaana la dhihi karaa isaga ayaa shalay guusha u soo hoyay sectionkiisa New Block, maadaama rigooryaal fara badan uu ka qabtay ciyaartoyda Section A oo inta badan rigoorooyinkooda iska khasaariyey. Guud ahaan ciyaartooyda labada section waxa ay u mahadceliyeen ugu dambeyn maamulka isboortiga xeradan qaxootiga ee Dhagaxley sida uu mar waliba isugu xilqaamo isu keenidda dhalinyarada isboortiga Dhagaxley, ayay yiraahdeen. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, faaliyaha Dhadhaab, barnaamijka isboortiga xerada.